إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، باب آكل الربا وشاهده وكاتبه. Ilaa aan ka soo gaarnay xadiidka 2084، Masruuqun can Caaishata radia allahu canha qaalat: lama nazalat aakhiru lbaqara qara'ahuna annabiyu sala allahu calayhi wasalam fi lmasjid, ثuma xarama altijaarata fi lkhamri. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha xadiidkan: lamaa nasalat, markay soo degtay, aakhiru lbaqara, baqaraha, suuratu lbaqara awaakhirkeeda, aayadaha ku jiree ka hadlaya khamrada taxriimkeeda, oo aayadihii noo soo hormaray ahaa: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almasi, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba waaxala allahu albayca waxarama alriba, faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintaha falahu ma salaf waamruhu ila Allahi, waman caada faulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Aayadahaasi aayado ay ka mid yihiin markay soo degeen, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qara'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam calayhim, ay calaa asxaabi rasuuli illaah sala allahu calayh wasalama fi lmasjid, masaajidka dhexdiisuu ku sheegay. Haddana wuxuu kaloo xarimay nabigu, uma xarama atijaarata fi lkhamri, khamrada tijaaradeedabu ayuu nabigu ayuu xaaraantinimeeyey. Shay haddii cayntiisu ay xaaraan tahay, tijaaradiisuna waa xaaraan. Cayntiisu hadday xaaraan tahay, tijaaradiisuna waa xaaraan. Nacam. Marka khamrada anigu ma cabbayo, laakiin waa ka ganacsanayaa, ma soconayso. Dadadka xoogaa un adduunyadu ay caqliga ka qaaday waa shay. Dad muslimiinahu tujaarahu waxaa la sheegayaa khamrada masaajidooday ku gadayaan, haddii waxaan dhihi lahaa dukaamadooda. Markii lala hadlana wuxuu leeyahy: anigu ma cabbaayo, gaaladanaan ka gadanaya, gaaladan ka bacashtiraya. Marka shayga hadday cayntiisu xaaraan tahay, intifaaciisa kale oo lagu intifaaco ama beec ama ganacsi waa xaaraan. Reer Bani Israa'iil baa Ilaahay wuxuu ka xarimay xoolaha baruurtooda iyo xaydha. Markaas waxay sameeyeen, way shiileen, subagiibay ka bixiyeenay gadeen, ase lacagtiisii cuneen. Soomaalida waa ka mahmaadaayo, baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa. Sidaas bay u bedeleen. Marka waa taasoo kale weeye. Shaygu hadduu muxaram yahay, Waxaa weeyaan ganacsigiisa iyo beeciisuba waa xaaraan. Uma xarama atijaarata fi lkhamri. Nacam. Abu rajaa'in can Samurata bna Jundubin radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: ra'aytu alleylata rajulaani atayaanii faakhrajaanii ilaa ardin muqadasatin, faاnطalaqna xata atayna calaa nahrin min damin fiihi rajulu qaa'im, wacalaa wasati الnahri rajulu bayna yadayhi xijaaratun, faaqbala alrajulu aladii fi الnahri, faida araada alrajulu an yakhruju rama alrajulu bixajarin fii fiihi faradahu xaythu kaana, fajacala kulama jaءa liyakhruja ramaa fii fiihi bixajarin fayarjic kama kaana. Faqultu: ma hada? Faqaala: aladii ra'aytahu fi الnahri aakilu الriba. Nacam. Xadiidkan Aburajaa can Samurata bna Jundub, Aburajaa Alcataarudi, magaciisuna waa Cimraan ibni Milxaan Atamiimi, wuxuu mashhuur ku yahay Aburajaa Alcataarudi, magacuna waa Cimraan ibni Milxaan Atamiimi. Kaana mukhadraman. Mukhadram maxaa la yidhaahdaa? Qof waqtigii jaahiliga qabla alislaam haleelay, waqtigii nabigana soo gaadhay, waqtigii nabiga rumeeyey, laakiin aan nabigii la kulmin. Marka wuxuu islaamay baa la yidhaahdaa caama fatxi Makka, walam yara annabiya sala allahu calayh wasalama walam yalqa bihi, nabigana ma uunan arag lamana kulmin. Marka dabaqada noocaasoo kaleytaa oo waqtigii nabiga rumaysay intuu nabiguba noolaa fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigana aan haleeli aan arag, waxaa la yidhahdaa mukhadramiin. Yacni saxaabana maaha, taabiciintiina de way ka horeeyaan oo waqtigii nabiga bay rumeeyeen, laakiin min xaysu ariwaaya waxaa lagu tiriyaa kibaaru taabiciin baa lagu tiriyaa. Marka Aburajaa dadkaasuu ka mid ahaa. Can Samurata bna Jundub ibnu Jundubin, saxaabiga Samurata bna Jundub ayuu ka warinaya radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Samura: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ra'aytu alleylata, xalay baan arkay. Yacni wuxuu u jeedaa nabigu ru'ya almanaamiya, ru'ya oo nabigu hurdayo uu arkay wey. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Rajulayni, laba nin, atayaani ayaa ii yimi. Labada nini waa laba malag, waa Jibriil iyo Mikaa'iil, sida xadiidkaba lagu fasiray. Marka ra'aytu alleylata rajulaani atayaani, laba nin baa ii yimaadeen, fa akhrajaanii, way i bixiyeen, way i wadeen, way ila baxeen, ilaa ardin muqadasa, dhul aad u dahiran ayay iila baxeen ay ilal aadeen. Waalmuraadu bihi aljanna, waa jannadii. Faindalaqnaa, waan soconnay, xataa ataynaa, ilaa aanu nimi, calaa nahrin, webi aanu nimi, webigaasoo min damin, dhiig ah, webi kulligii dhiig ah. Fiihi rajulun qaa'imun, ninbaa webiga ku dhex jira dhiigga. Wa calaa wasati annahri rajulun bayna yadayhi xijaara. Calaa wasati arajuli ee calaa wasati annahri ay shati annahri, webiga dhinaciisa iyo daantiisana waxaa taagan rajulun nin, bayna yadayhi xijaaratun, dhagax badan buu hortiisa ku soo urursaday. Fa aqbala arajulu aladii fi nnahri, ninkii webiga dhiigga ku dhex jiray ba meeluu ka baxayna webigii dhiigga ka baxuu rabi lahaa, meeluu uga baxana ma hayo. Meeshuu uga bixin lahaa waa meesha ninkan dhagaxda haystaahi uu taagan yahay. Marka xagga buu soo aaday, ninkii xaggiisa buu soo aaday. Fa idaa araada arajulu an yakhruja, hadduu doono ninka webiga ku jiraahi inuu webiga ka baxo, Rama arajul, ninkii webiga qarkiisa taagnaa ayaa ku tuura, bixajarin, dhagax, dhagaxdii tirada badnaydee meesha u taallay ka mida, fii fiihi, afku u geliyaa, meel kale uga dhufan maayo, afka unbuu uga dhufanaya. Markaasuu webiga kula celiyaa. Faraddahu xaysu kaana, meeshuu ka yimidoo webiga dhiiggaa dhexdiisaabuu ku celiyaa. Fa jacala, wuxuu gudagalay, kullamaa jaa'a, mar allaale markuu yimaado, haddana webigiibuu ku dhex laabtaa, waa soo noqdaa, markuu soo noqdaba dhagaxii buu afka u gelinaya. Fa jacala kullamaa jaa'a, mar allaale markuu doono uu yimaado oo uu yimaado, liyakhruja, inuu ka baxo, ramaa fii fiihi bixajar, afku dhagaxa uga shubaa, afku u geliyaa. Fayarjicu kamaa kaana, meeshii uu ka yimid buu haddana iyo siduu ahaabuu u laabtaa. Faqultu, waxaan ku idhi nimankii ila joogay, maa haadaa, warkani muxuu ahaa? Labadan sidaan yeelaysaahi maxay ahaayeen? Ninkan cadaaban iyo ninkan dhagaxda haystee uun meesha ku horaynaya maxay yihiin? Fa qaala, wuxuu yidhi malag malaa'igtii ka mid ah, alladii ra'aytahu, kaa aad aragtay, fi nahri, webiga ku jiray, aakilu ribaa, waa midka ribada cuna. Xadiidku intaa waa ka dheeraa, waxyaalo badan oo aayaad ah baa ku jiray. Waxyaalihii nabigu uu ku arkay ru'yada waxaa ka mid ahaa, yacni nabiga caadadiisa waxaa ahayd sida xadiidka kaamilka uu ahaa u samaysnaa, nabiga caadadiisa waxay ahaan jirtay markuu salaadda subax tujiyo buu dadka weydiin jiray, yaa ru'yo arkay? Haddii qof ru'yo arkay uu jiro, waa u qisoon jiray. Markuu u qisooduu nabiguna u fasiri jiray. Subax dambuu marka weydiiyey, wax ru'yo sheega markuu waayey buu nabigu marka midaan asagu u arkowna dadkii u qisooday. Uu yidhi, xalay labadaa nin baa ii yimaadeen. Waxyaalihii uu arkay oo la yaabka ahaa, aayadda ahaa, waxaa ka mid ahaa nin jiifa oo sidaa qadaadqadaada u jiifa, oo nin kale dhagax weyn la dul taagan yahay. Dhagax weyn buu soo qaadanayaa, madaxuu uga dhufanayaa, madaxa baaba'aya. Markuu dhagaxu madaxa jejebiyaa, dhagaxii xagga u dilaandiloobaya, dhagaxii buu doonanaya. Intuu dhagaxii ku maqan yahay ayaa madaxii raysanaya, wuu soo noqonayaa, haddana dhagaxii buu ku bajin, dhagaxii baa dilaandiloobaya, wuu raacayaa. Intuu soo qaadanaya madaxiibaa sidaa unbuu ku wadi. Waxaan idhi buu yidhi, war sidaani ninkaani maxay yihiin? Waxa arrintaani maxay tahay? Labadii nin buu weydiiyey. Waxay ku yidhahdeen, indaliq, indaliq, uma ay fasirin, na bixi, nawad. Mid kalenu nimid buu yidhi haddana oo jiifo, qadaad qadaad u jiifa. Ninbaa isaguna wuxuu la dul taagan yahay midi kalluub, yacni golxab saa u soo godan, qoladan beeralayda ah iyo midda geedaha u jartaan oo kale, soo godan oo af leh. Afkuu ka suraya, markaabuu daankaa jeexayaa ilaa uu qadaadka geeyo. Haddana sankuu ka suraya ilaa uu qadaadka geeyo. Haddana ishuu ka suraya ilaa uu qadaadka geeyo. Dhinaca markuu sidaa u jeexjeexo, dhinaca kale la wareegaya, dhinacii kaleu sida u gelaya. Intuu kaa jeexjeexayaa kani raysanaya, wuu ku soo noqonaya, sidaa unbuu ku wadaya. War kanina muxuu ahaa? Nawad, nawad bay yidhaahdeen. Wuxuu u yimid ninkan webiga ku dabaalanaya dhiigga ah, ninkaa kalena webiga daantiisa iyo qarkiisa uu dhagaxda la taagan yahay. Meel uu ka baxa markuu waayo meeshaa mooyaane, buu meeshii soo aadayaa, afkuu kala taagayaa, dhagaxuu afka u gelinayaa, meeshiisiibuu ku celinayaa. War kanina muxuu ahaa? Nawad baa la yidhi. Socdo oo waxaan u imid buu yidhi meel forno tiinaar oo kaleeta. Tiinaarka waa la yaqaanaa sooma? Xoogaa gudaha hoosena waa u weyn yahay, afkana waa u yaryahay. Niman iyo naaga qaqaawan baa ku xadhaysan, hoostana dab baa uga shidan. Mar dabku holac buu soo kicinaya. Marka uu hoos holacu uga yimaado bay qaylinayaan, meelay ka baxaanna ma leh. Kuwaanina maxay ahaayeen? Nawad bay yidhaahdeen. Waxyaalahu nabigu arkay waxaa ka mid ahaa nin dab shidaya oo aan daalaynin, dabkiibuu hurinayaa, mana qoslayo. Kanina muxuu ahaa? Nawad baa la yidhi.
Waxaan soo galnay buu yidhi marka beer nin aad u dhirir badan oodan madaxiisa arki karaynin oo carruur aad u tiro badani ay geesihiisa ku cayaarayaan. Kanina muxuu ahaa? Nabad baa la yidhi buu yidhi. Waxaan soo galnay buu yidhi geed aad iyo aad u weyn. Geedkii baan fuulnay, magaalaan u baxnay aad u qurux badan, oo magaaladu waxay ka dhisan tahay guryaheedu labina dahab ah iyo labina waxaa weeyaan waxay ka dhisan tahay magaaladu iyo labina fida ah. Webi baana dhex mara. Dad waxaa naga yimid buu naga hor yimid buu yidhi, qaar ka mida jasadkoodana wax aad aragto waxa ugu quruxda badan ah, qaybta kalena wax aad aragto waxa ugu fool xun ah. Labadii nin baa waxay ku yidhaahdeen buu yidhi, webi magaalada dhex mara, webigaa tagee ku soo mayrta. Webigii bay galeen, waa ku soo mayrteen. Foolxumadii iyadoo ka tagtayoo axsana maa ra'ayta iyagoo ah aad u qurux badan bay noo soo noqdeen buu yidhi. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, kor eeg. Koraan eegay buu yidhi. Markaabaan halkaa kore waxaan uga jeeday buu yidhi sar daruur aad moodid, yacni qasri aad u qurux badan. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, qasrigaas ma ujeedaa? Haa, waa qasrigaagii aad jannada ku lahayd, gurigaagii jannada wey. Waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahay ha idiin naxariistay, idaaya aan gurigayga gale. Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, maya, waad se geli doontaa. Waxaan idhi buu yidhi, marka wixii la yaabka lahaayoo cajaa'ibta ahaa oon caawa aragnay bal wax iiga sheega. Haddan kuu sheegaynaa bay yidhahdeen. Ninkii madaxa laga jajabinayey waa nin qur-aanka inta bartay qur-aankiina dayacay, salaaddii faradka ahaana ka seexday baa la yidhi. Saasaa loo cadaabayaa ilaa qiyaami saaca. Ninka isha iyo afka iyo sanka laga jeexjeexayey waa nin been sheegay ee beentiisii aafaaqda iyo adduunyada kala gaartay, xaggay u baxday oo xaggay u baxday oo xaggay u baxday. Saasaa loo cadaabayaa ilaa qiyaami saaca. Midkan webiga ku dabaalanaya dhiigga ah ee hadba lagu celinayo waa kan ribada cuna. Nimankii naagaha qaaqaawana tiinaarka ku dhex jiray waa zunnaada, kuwa faaxishiinta ahee zinaysta weeye. Ninka dabka shidayey oo aan daalaynin waxaa weeyaan waa malaga lagu magacaabo Maalik khaasinu jahannama. Weligiina ma qoslin, hadduu cid u qosli lahaana aduu kuu qosli lahaa baa leeyahy. Ninka dhirirka badan ood madaxiisa arki weysay, ilmaha badanna ay yaacayeen, waa Nebiyullaahi Ibraahim baa leeyahy. Ilmaha tirada badanna waa awlaadu lmuslimiin oo si ku dhimatay iyagoo yaryaran weli qaangaadhin. Maaragta dadkii aad meesha ku aragtay oo qaar qaybna ay ka foolxumaayeen, qaybna qurxoonaayeen, waa naasun khalatuu bayna camalin saalix wa camalin sayi. Camal xun iyo camal saalixa bay isku dhex dareen. Intay ka qurxanaayeen waa camalkii saalixa ahaa, intay ka xumaayeenna waa camalkii sayi ahaa. Ilaahay baana u dhaafay, Rabbi baana u dhaafay. Marka xadiidku qaybtaasoo xadiidkaas aad u dheeraa oo mucjizada ahaa runtii ayuu qayb ka ahaa, oo waxay ku yidhaahdeen marka dambey u warramayaan weeye. Faqaala wuxuu yidhi malagu, alladii ra'aytahu, yacni markaas uu arkay looma fasirin, markii qisadii dhammaatay unbaa loo fasiray. Alladii ra'aytahu fi nnahri, kii aad aragtay ee webiga ku dhex jiray dhiigga ah ee markuu baxmaagaba afka dhagaxa loo gelinayo, aakilu ribaa, kan kuwa ribada cuna weeye. Saasaa loo cadaabi, cadaabkii jahannamana ka sii daran. Ayib, sidaasaa loo yidhi. Marka baabu muukili ribaa, liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min allahi warasuulihi, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, waan tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun, waataquu yowma turjacuuna fiihi ila allah ثuma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun.
Baabkii hore wuxuu ahaa baabu aakili ribaa, hadda waa muukili ribaa. Muukili ribaa waa kan ribada bixiya, aakilu ribaana waa kan aakhidka ahoo qaatay. Aakilu ribaa midka ribada la siiya weeye oo qaata, muukilkuna waa kan bixiya, alladii acطa ariba, almuraabi. Ayib, marka muukili ribaa iyo aakilu ribaa fii darajatin waaxida weeye, liqowli illaahi tacaala, rabbi uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, ittaquu llaha, alla ka cabsada oo quluubta rabbi kaga cabsada, wadaruu, kana taga, maa baqiya min alribaa, wixii riba ah oo baaqi ah ka taga, yacni fii maa baqiya, wakhtigaa hore oo qur'aanku intuuna soo degin ka hor wixii ahaa waa tii loo soo yidhi falahu maa salaf, laakiin markii qur'aanku soo degay wixii ka dambeeya utruk, wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, mu'miniin haddaad tihiin. Haddaadba mu'min tahay ribo iska daa, haddaadba mu'min tahay ribo iska daa oo rabbi aad rumaysan tahay. Qofka rabbi rumaysan waxaan rabbi oggolayn, rabbina necab yahay, ciddii samaysana in rabbi naco ay sababayso, addoomihiisana uu la nacay buu ka tagaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Qofku inuu mu'min yahay calaamadda lagu ogaadana waxaa ka mid ah inuu rabbi amarkiisa fuliyo, inuu rabbi amarkiisa fuliyo. Nacam. Fain lam tafcaluu, haddaydnan sidaa samayn ood ribada ka tegi weysaan, fa'danuu bixarbin min allah, waxaad ogaataan bixarbin min Allaahi wa rasuulihi, xarbi iyo dagaal alle xaggiisa ka yimaada iyo rasuulkiisa ogaada. Yacnii xarbigu goormuu yimaadaa? Markii cadow la isu noqdo, soo ma ya? Idan qofkii mu'minka ahaa maxaarimtii rabbi ka xarimay hadduu ka hadhi waayo, dee wuxuu kasbaday nooc cadowtinimo ah, sooma uu rabbi ka kasbaday. Marka dagaal baa isagii rabbi u dhexeeya. Qofkii rabbi la dagaalamo yaa adkaanaya? Rabbi baa adkaanaya, laa shak. Fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulihi wa fi dunya. Markaabaa haddana xoolihii iyo wuxuu ka tabcaynaa cadaabka uu ku mudanayo iyo carada alle ka sokow barakadaaba laga qaadi. Wa in tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, waxaad leedihiin ra'sumaalkiinnii, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, adinku dulmi ma falaysaan oo dadka ma dulminaysaan oo ziyaado ribo ah kama qaadaysaan, walaa tudlamuuna, adinkana la idinma dulmayo oo ra'samaalkiinnii matli iyo cadamu alqadaa. Yani madliga waxaa la yidhahdaa qofka oon wakhtiga loo dheereeyo, ma haye ii soo noqo, ma haye ii soo noqo la yidhaahdo, hada huwa almatl. Taana adinkana la idinkuma dulminayo. Ile waxa weeyin qofkaani sida badan ribadu dayntay ka dhalataa, soo ma? Dayntay ka dhalataa, dayn buu bixiyey. Marka dayntii oo wakhtigii la rabay la keeni waayey oo wakhti loogu daray bay ribadu ka dhalataa. Marka waxaa la leeyahay ra'samaalkiinnii daynta ahaa unbaad leedihiin ood ku leedihiin qoladii wax idinka daymatay oo laidin muxuu ahaa, adinku ha dulminina dadkoo ziyaado riba ah ha ka qaadinina, adinkana la idinma dulmayo oo ra'samaalkiinnii wakhtigii haddii la gaadho waa in la idin siiyaa, waa waajib. Laakiin hadduu yahay qofku daynta qabaahi qof faqiirah oo dayntii meeluu ka gudaba waayey, waa dhacdaaye, maxaa habboon? Maxaa see loo dhaqmayaa? Wa in kaana duu cusratin, Qofka daynta qabay oo daynta qaatay haddii uu yahay qof faqiir ah oo culays saaran yahay oo dayntii meelow ka guday aan lahaynin, fa nadiratun, ay fa yajibu calaykum, waxaa idinku waajibaya nadiratun baa idinku waajibaysa, ay alindaar, inaad u sugtaan baa waajib idinku noqonaya, ilaa maysara, ilaa wax u fududaadaanuu qaniyoobo. Awal waxay ahayd dayntii ma ku keeni weysay wakhtigii? Haa, isaguiyo keeni waayo meeluu ka keena la ba waxaa la leeyahay waa lagu dheeraynayaa muddada, sanad kale ku darso, laakiin lacagtii ziyaadi, intaas baa lagugu ziyaadiyey. Waxaa la diiday hadda waa ziyaadadaas. De mar haddii ziyaadadii la diiday, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waqtigaygii dayntii ha la isiiyo. Dee qofkaa dayntii siisay labay mid tahay, soo ma? Qof muusira oo heli kara iyo qof mucsira. Qofkii heli karoo muusira keen weeye, wuu keenayaa isagu. Kii mucsirka ahaa maxaa la samaynaa? Haddaadan cafinaynin wakhtiga u dheeree, maaragtaa. Sidaa darteeda marka Alla leeyahay wain kaana duu cusratin, haddii uu yahay qofka daynta qaba qof lagu cusleeyey oo faqiira, fa nadiratun, ay falxukmu fi shariicati nadiratun weeye, xukunka shareecadu ay u dejisay in la sugo waay. Idan marka waajib waxaa idinku haya asxaabu duyuun, dadka daynta lahow, waxaa idinku waajiba nadiratun, ay alindaar, inaad u sugtaan qofkan ilaa maysara, ilaa waqti almaysara, waqtiga uu haniyoobayo oo uu heli karo wax uu dayntii ku gudo. Wa an tasadaquu, haddaad ku sadaqaysataan ood u cafisaanba dayntii, haddaadba uba cafisaan maadaama meeluu ka keeno uu la'yahay, ayaa khayrun lakum, adinka idiin khayr badan. Oo maxay kaga khayr badan tahay? Waxay kaga khayr badan tahay inaad saartaan, muxuu ahaa, ribo saarataan, ribada waaba muxaram. Waxay kaga khayr badan tahay isagiiyo meelow ka keena aan la argin inuu haddana isku welweliyo, meelow ka keenana uunan haynin, oo had iyo jeerala aad ka dalabtaan oo tidhahdaan waa kugu leeyahay dayntiina, way ka khayr badan tahay. Waad dhihi kartaa dayntii waa kugu leeyahay, ood u sugtid ilaa waqti almaysara. Hada huwa alcadli. Yani darajo waxaa jirta cadli iyo ixsaan baa jira. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Yani sallaanka ugu jaranjarada ugu horreyso cagta la dhigayahi waa cadli. Cadli maxaa ah marka? Dayntaadii waad leedahay, qofkii waad ku leedahay xaqaagii, soo ma? Xaqaagii waad ku leedahay. Wuxuu xaq kuugu leeyahay haddii uu faqiir yahay inaad u sugto, soo ma? Hada huwa alcadli. Maxaa ixsaana? Inuu cafiyo, soo ma? Wa an tasadaquu khayrun lakum. Marka saasaa inkaga khayr badan. Marka ixsaanku waa shayun zaa'id cala alcadli, cadligii buu ka ziyaadaya. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ood uba cafisaan ood iska dhaaftaan ayaa khayrun khayr badan lakum, adinka idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen. Yacni Allah nagu boorinaya tajaawuska iyo cafiga dadka loo cafiyo dayntu ku cuslaatay. Aayaddanba marka ku xujiyo wuxuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wattaquu, Rabbi ka cabsada oo waxaad samaysataan wiqaaya, wax idinka ilaaliyooo gabaad ah adinka iyo waxaad ka cabsanaysaan oo Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa ah maalinta qiyaame. Waxa Ilaahay waxyaalaha gabaadka looga samaystana waa daacadii Ilaahay oo laba arrin isugu jirta: wixii ma'muurana in lala yimaado Ilaahay amray, wixii manhiya oo sharcigu nahiyeyna laga fogaado. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalin la idiin celinayo Rabbi, la idiin celinayo Rabbi wada hor istaagi doontaan, maalintaa ka cabsadoo wiqaayo samaystaa caradii Ilaahay iyo cuquubadiisa aad uga gabataan. Uma marka ka bacdina tuwaffaa, la idiin loo oofiyo, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatay, sharan kaana am khayr, ama shar ha noqdeen ama khayr ha noqdeen. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah.
Wahum laa yudlamuun, iyadoon la dulmin. Aayaddan aayad la mid ah oo fii suurati Aali Cimraan uu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahay: yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wmaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsahu wallahu ra'uufun bilcibaad. Waa maalin maalintaasi, yowma tajidu kullu nafsin min khayrin muxdara, naf kastaahi waxay helaysaa wixii ay camal fashay oo khayr ahaa oo xaadira, waxba laga dulmi maayo. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara, wixii ay camal fashay khayr iyo sharba waa la keenaya. Khayrkii markuu arko wuu ku farxi, laakiin shartii markuu arko wuu dhibsan. Ma aragtaa? Markaasuu maxay samayn marka? Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Waxay tamaniyeysaa allow yaana kala fogeeya shartii uu camal falay weeye, camalkii sharta ahaa iyo aniga maanta yaana kala fogeeya, masaafo kala fog oynan is arki karin yaana kala geeya buu ku calaacalaya. Idan marka waxaa habboon addoonku intuu adduunyadaba ku joog yahay, intuu joogaba, an yubcida nafsahu wa suu'a camaliha masaafatan baciida, inuu kala fogeeyo naftiisa iyo camalkiisa xun, camalkeeda xun. Sidaa darteed waa la leeyahay wayuxdirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Rabbi waa idiin digaya, waa idiin digaya. Nacam. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, naf kasta waa loo oofin waxay kasbatay, shar iyo khayrba, haddaanu Ilaahay u dhaafin. Wahum laa yudlamuun, ayaguna kuwa la dulmaya ma aha, oo khayr ay la yimaadeenna laga dulmi maayo ajarkiisii iyo thawaabkiisii, shar aynan ayagu la imaaninna loo ciqaabi maayo iyaga. Nacam, wahum laa yudlamuun. Nacam. Culummadu waxay waqaala Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas, aayaddan isagoo fasiraya ayuu wuxuu yidhi: haadihi aakhiru aayatin nazalat cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama. Haadihi aayaddan waa wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, aayaddaas min awaakhiri suurati Albaqara. Haadihi aakhiru aayatin, aayad midii ugu dambaysay oo nasalad soo degta calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam bay ahayd. Aakhir aaya nasalat calaa rasuuli illaah. Culammadu waxay yidhaahdaan oo tafaasiirta qaarkood, riwaayadaha qaarkood waxay yidhaahdaan, aayaddan markay soo tagtay wixii ka dambeeyey nabigu wuxuuba noolaa 9 hamiin bas. Bacda nusuuliha nabigu wuxuu noolaa 9 layaalin faqat fii bacdi ariwaayaat. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin 31 hamiin buu noolaa, laakiin riwaayaddana waxay leedahay 9 buu noolaa, 9 hamiin. Idan marka aayadahani wacdi badan baa ku jira iyo xusuusin iyo ku boorin addoomaha lagu booriyo Ilaahay taqwadiisii inay zaad ka dhigtaan. Watazawaduu fa ina khayra azaadi altaqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Cawn bni Abi Juxayfata qaala: ra'aytu abi ishtaraa cabdan xajaaman fasa'altuhu faqaala: nahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam can thamani alkalbi wa thamani addami wanahaa can alwaashimati waalmawshuumati waaakili alriba wamuukilihi walacana almusawira. Cawn ibni Abi Juxayfa waa saxaabi. Abu Juxayfa, Abu Juxayfa baa saxaabi ah. Cawn ibni Abi Juxayfa aabbihii buu had iyo jeer la ka wariyaa. Cawn ibni Abi Juxayfa, Abu Juxayfa baa saxaabiya, magaciisana waxaa la yidhahdaa Wahb ibni Cabdillaah. Qaala wuxuu yidhi Cawn: ra'aytu abi, aabbahay baan arkay, ishtaraa cabdan xajaaman, addoon buu soo iibsaday xajaaman ah.
Yacni wuxuu yaqaanaa sanaacatu alxajaama, dadku toobaa, yacni addoon wax toobi yaqaana oo sanaacadaa yaqaana oo sidaa dabiib u ah ayaa aabbahay soo iibsaday. Fasa'altuhu, muxuu ula jeedaa fasa'altuhu? Riwaayadda waxay zaa'id la ahayd ra'aytu abi ishtaraa cabdan xajaaman. Marka alaabtii iyo qalabkii uu wax ku toobi jirana waa wataa. Faamara, yacni Abu Juxayfa faamara bimaxaajimihi fakusirat. Markuu addoonkii soo meersaday oo qalabkiisii uu wato oo gurigii keenay, ayuu Abu Juxayfa wuxuu amray qalabkan wax lagu xajaameeyo oo wax ku tooba ha la jejebiyo. Waa la jejebiye. Marka qalabkuu ku toobi jiray dadka, mixjamkii ayuu jejebiyey. Markaas baa Cawn baa weydiiyey. Marka fasa'altuhu, waan weydiiyey, aabba maxaad u jejebisay? Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu nahiyey can thamani alkalbi, ey lacag laga bixiyey, wa thamani addami, iyo dhiig. Haddee toobinkuna muxuu yahay? Soo dhiig maaha toobinka? Qofku marka wax tooba waxbuu qaataa. Addoonkani wuxuu soo qaatanayaa leh sayidkiisa, soo ma? Marka kasab manhiyun canhu inuu soo galo diidayaa. Marka wa thamani dami, dhiigga lacagta lagu qaatana nabigu waa nahiyey. Wanaha, wuxuu kaloo nahiyey can ilwashima. Washmigu wadamo badan, dad badan waan ku arkay. Soo dad maydaan arag jirkooda waxbaa ku sasawiran jirka dhexdiisa ah, bahalla bahalla iyo jirkaa cirbad lagu daldaloolinaya, lagu mudmudayaa. Markaas baa waxaa lagu xaraynayaa, lagu buuxinayaa baashan indha kuusha ah. Markaabay madoobaanaysaa meeshii. Marka jirkii waxay dhex galeen wax ka baaba'aya maaha. Marka waa jiraanoo balaayo jiniyo midhaan cubaadu shaytaana waa foolxumo badan oo ayaga dhamayba korkooda waxa ku yaalla iyo bahallada iyo caqaaribta iyo hangaralayaasha iyo masaska iyo ku yaalla aad yaabaysid. Carabahana waa ku arkay, waa ku jiraan oo way sameeyaan, waa la samayn jiray. Quruxayna haweenku u samayn jireen wejiga iyo ciridka iyo meelo meelo badan bay ku samayn jireen zamankii hore. Marka carabtuna way yaqaaneen washmigaas. Marka waxaa ku jira takhyiiru khalqi illaah, khilqadii Ilaahay oo la bedelay waaye, khilqadii Ilaahay oo la bedelay, waana malcuuniin wixii sidaa sameeya. Marka wanaha can ilwaashimati, naagta waashimada haweenka inta badan sameeye, haween keliya hadda ma wada sameeyaan, dad badan, rag iyo haweenba waa la sameeyaaye. Can ilwaashimati, midda camaliyada washmiga samaysa oo saanicadda ah, sancadaas nabigu waa nahiyey. Waalmawshuumati, midda loo sameeyo washmigana nabigu waa nahiyey. Weliba lacanad baa ku soo aroortay, lacana allaahu alwaashimata waalmustawshima, xadiid ah baa jira. Wa aakili ribaa, kan maaragtay ribada cunana, ribadana cunitaankeeda nabigu waa nahiyey. Wa mukilihi, siismadii midka siiyana waa laga nahiyey iyadana. Walacana almusawira, qofka musawirkaahee wax sawira, walaa siyama wax ruux le sawira oo gacanta ku sawira, iyadana waa la nahiyey. Weliba waxaa ku soo aroortay in maalinta qiyaame lagu cadaabayo ilaa uu nafta ka geliyo, mana geli karo. Waxaan aad samaysay nafta geli, ma gelin karo, cadaabkaa ku soconaya ilaa uu naf ka geliyo, waana mustaxiil. Nacam. Marka waa umuuro kulligood wada wada munkaraad ah oo ah, yacni waxaa weeye muxaramaad ah. Maa nacam, wixii ka soo haray thamanu dami, thamanu alxajaam, xajaamka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama nin buu u yeertay tooba. Markuu toobana nabigu wuxuu siiyey ajarkiisii oo ku shaqeeyey. Hadduu xaaraan yahay nabigu ma siiyeen, sooma? Laakiin waa shay un aan habboonayn waxyaalaha noocaas oo kaleetaa inaad wax ku qaadato Waa waxaan habboonayn, laakiin bannaan, way bannaan tahay. Marka maadaama uun nahyigu uu ku soo arooray, culummaduba ha ku fasireen nahyu tansiih, qofku waxyaalaha xunxun oo dhan inuu ka nasahnaadana fiicane. Saa darteedaba marka Abu Juxayfa u jejebiyey, mixjamkii u jejebiyey oo yidhi waxyaalaha nabigu nahiyey bay ka mid tahay. Thamanu lkalbi, eygu waxaa weeyaan waa khisiis, waa khisiis, waa najis. Marka saas wixii ahna beecoodu ma bannaano. Nafciba ha lahaado oo waardiye iyo beer iyo ugaarya ha loo samaystee, laakiin inaad gaddo oo markaa lacag aad ka bixisid lacagtiisa cunto waa xaaraan. Nacam. Waashimada iyo mustawshimada iyo ribada iyo kan cuna iyo kan siiya iyo musawiriinta, kuwa wax sawira, wax nool sawira, weliba gacanta lagu sawiro, kulliga kuwaasoo dhan waa min alkabaa'ir, min kabaa'ir adunuub. Kuwan kaleeto caadiga ah ee fotografiga ah ayaa culummadu yidhaahdaan xataa haddii aanay markaa daruura jirin ma habboona isagana. Laakiin dadka waa aad baa loo maaragtay, aad baa loo fududaystay. Baabun yamxaqu allahu alriba wayurbi asadaqaati wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Tanina baabkanina wuxuu u baab yahay riba meelay soo gashaa inayna barako lahayn. Yamxaqu allaahu, rabbi waa baabi'iyaa, alriba, ribada waa baabi'iyaa, baraka ma leh, laa barakata fiiha. Carada Ilaahay iyo cuquubadiisa ka sokow wax ugu badan maayaan. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana Ilaahay waa badiyaa, oo wixii aad sadaqaysato, sadaqadii keligeedaba waxay tahay bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Wa yurbi sadaqaat wallaahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Allana ma jecla kula kafaarin, mid kufrid badanoo aayaadka Ilaahay ku kufriya. Aayaadka Ilaahay ku kufriyeenna waxaa ka mid ah aayaadkan xarimaya ribada oon u aaba yeelayn, ribo uma aaba yeelayaan. Wallaahu laa yuxibu kula kafaarin ahiimin, haddana dembi badana ah, faajir ah, kaiira alithmi biaklihi amwaala annaasi bilbaatil, cunitaanka uu xoolaha dadka ku cunayo si baatila. Aayaddan waxaa la mid ah aayad kale: wamaa aataytum min riba liyarbuwa fii amwaali annaasi falaa yarbuu cinda Allahi wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allahi faulaa'ika hum almudcifuun. Waxaad isisiinoo ribo ah oo aad isleedihiin wax ku badsada, xoolaha dadka wax uga badsada, Ilaahay agtiisa kama badanayaan. Maxaa Ilaahay agtiisa ka badanaya? Wixii aad bixisaanoo zako iyo sadaqo ah ood Ilaahay wejigiisa ula jeedaan, kuwaa weeye kuwa Ilaahay tadciifka intaasoo dicfi qofka loo geliyo. Marka ribana iska ilaali, sadaqadana ku dadaal. Sadaqaduna waa dhowrto, iyaduna waa ku dhowri adduunye iyo aakharaba waa ku dhowri. Ibn lmusayib ina Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: alxalifu munafiqatun lisilcati mumxiqatun lilbaraka. Ibn lmusayib wahuwa Saciid ibn lmusayib, taabicigii caalimka ahaa ee saalixa ahaa, jaliilka ahaa, wuxuu le qaala ina Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqloo, yaquulu odhanayo: alxalifu, dhaarta beeca lagu dhaarto, munafiqatun, munfaqatunna waa riwaayo kale, munfaqatun, munafiqatun, munafiqatun ay murawijatun, waxay suuq gelisaa lisilcati badeecada, mumxiqatun waxayse baabi'isaa ay wadaa lilbarakati barakada. Yacni maalan dukaan baad joogtaa, qof baa kuu imanaya, Waa kaa gorgorinaya, qaymaad u sheegaysaa, war qaymaha un wax yar iga dhin, wallaahi intaabay anayba iigo iyo anaaba ku soo qaba, anaa ku qababa, maxaan ka faa'iidayaa? Faa'iidada lafaha kaliyaan ka raadsanayaa, wallaahi dhaar buu boobayaa. Dee qofkii muslimka ahay oo loo dhaartay waa gadan wixii. Qof muslimoo Ilaahay magacii loogu dhaartay inuu ka tago ceebay ku tahay, wa huwa kaadib. Marka badeecadii waa kuu suuq gelisay, laakiin waa badeeco barakalaawaya, baraka ma jirto. Munafiqatun ay murawijatun, waxay suuq gelisaa lisilcati, silcada iyo badeecada, laakinaha muxiqatun, waxay baabi'isaa lilbarakati, barakaday baabi'isaa. Idan marka waxyaalahan soo wada marnoo dhan ribo ka ilaali, wa cuquubiya cadaabe. Nacam, waxa manhigaana oo de sharciguba in laga ganacsado uu nahiyey, sida ey iyo wax la mid ahoo kalena ka fogow, xalif iyo dhaarna ka fogow, inaad ceebta silcada qarisana ka fogow, ood been sheegto beenna ka ilaali, intaasoo dhan ka ilaali. Waa qofkii doonaya inuu badeecadiisa Ilaahay u barakeeyo iyo kasabkiisa. Ibraahim ibni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu ana rajula aqaama silcatan wa huwa fi الsuuq faxalafa biallahi laqad acطaa biha ma lam yucطi liyuuqica fiiha rajula min almuslimiin, fanazalat ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila. Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Ismaaciil Assaksaki, saas buu mashhuur ku yahay. Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Ismaaciil Assaksakiyu can Cabdillaahi bni Abi Awfa. Cabdillahi bni Abi Awfa waa saxaabi radia allahu canhu, ana rajula nin aqaama silcatan, badeeca buu suuq geliyey. Waxaa tasawuqa la yidhaahdo waaba yacni fanni gooniyahoo dadka ganacsatada ahi laguba takhasusaba, waxaa la yidhahdaa tasawuqa, suuqgeynta. Waxbuu suuq geliyey. Qof waxaa jira siduu wax kuugu ammaanayo kuugu qurxinayaba aadaba dhaafi karin inaad wax ka gadato mooye. Marka ninbaa marka wuxuu ahaa aqaama silcatan wa huwa fi suuq, suuquu joogaa, walxaal fi suuqi, suuquu joogaa, badeecadiibuu marka faaninaya. Faxalafa billaah, markaasuu Ilaahay ku dhaartay, laqad acطaa biha maa lam yucطi, yacni laqad acطaa biha, wallaahi waxaan kugu siinayaa maa lam yucطi, waxaana weligayba ku gadin baan maanta adiga kaaga gadaya, raqiisan kaaga gadaya, dadka intaa in ka badan baan ka gadaa. Soo ma aragtid? Badeecadan ama shaygan aad u jeedod 5000 buu joogaa, adiga 2000 baan kaa siinaya buu ku leeyahay. Kaba soo qaad suuqa iyagoo kale, sooma suuqa iyagoo kale ma jiraa saasoo kale nin yidhaahda, yacni intaas baa la gadaa, intaa ma joogto hadda, intaas adiga un baan kaa siinaya. Ilaahayna wuu ku dhaartay baf. Ujeeddadu ka leeyahay waa maxay? Dee qofka haddii loo sheegay badeecadani waa badeeco qaaliya bay ahayd, laakiin adigan raqiis kaaga gadaya, dadka haysaga sheegin buu is leeyahay, waa qaadanaa, soo ma? Saasuu ku dhaarta marka. Faxalafa billaahi laqad acطaa biha maa lam yucطi, wuxuunan cidnaba ku siin uuna weligii ku gadin unbuu uga gadayaa. Muxuuna ula jeedaa? Liyuuqica fiiha rajulan min almuslimiin, qof muslima inuu ku kadiyo, inuu ku kadiyo oo marka u geliyo, saa buu doonaya. Fanazalat, markaas baa waxaa soo degtay aayaddan, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Ina aladiina duulka yashtaruuna gadanayaan bicahdi illaahi wa aymaanihim, waxay Ilaahay kula ballantameen oo iimaan ah iyo wafaa inay oofiyaan ammaanaadkii ayay adduunyo siisteen. Shiruhu qofka mushtariga la yidhaahdo waa qofka badeecada gatee lacagta bixiya, soo ma? Lacagtay bixiyeen maxay noqotay? Iimaankoodii iyo alla ka cabsigoodii iyo diinkoodii iyo ammaanadii oofinteedii ayay lacag ahaan u bixiyeen.
Maxay qaateen marka? Shilimaad yar iyo shay u gadmay unbay qaateen. Maaragta, sidaa darteeda Alla leeyahay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliilan, lacag yar oo adduunye aad u yar, yacni Ilaahay cahdigiisii iyo iimaankiisii iyo ammaanadii ku gateen. Hee, aayadda tatimadeeda iyo dhammaystirkeedu waxay ahayd, nacam, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum, ay laa nasiiba lahum, wax nasiiba ma laha, fi laakhirati, aakhira nasiibkuma laha. Nasiibka aakharo muxuu yahay? Waa jannadii iyo ridihii Ilahay, soo maa? Nasiibkuma laha. Walaa yukallimuhum allah, Rabbina lama hadlayo, kalaamu ridaa, kalaama lutfin Rabbi kulama hadlo. Walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, il naxariiseedna Rabbi kuma eego maalinta qiyaame. Walaa yuzakiihim, mana tahiro oo dunuubtooda Rabbi kama dahiro, uma dembi dhaafo. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun aliimun, cadaab aad u xanuun badan. Bal inta la isugu daray eeg, nacuudu billaahi min dalik. Maxaa intaa keenay? Iimaankii iyo ammaanadii gudashadeedii iyo taqwadiisii iyo diinkiisii ayuu wuxuu ku gatay waxyaalo aad u liita, calala yari inay u gadmaan. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u khatara. Dadka suuqlaydaahina waa ku badan tahay, way ka dhacdaa qaarkood. Marka ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Baabu maa qiila fi sawaaq. Waqtiga ma gaaray? Ya ixusuusi in sha Allahu tacaala. Baabu maa qiila fi sawaaqi. Waqaala Taawuus can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yukhtala khalaha. Waqaala Alcabaas: ila alidkhira fainahu liqaynihim wa buyuutihim, faqaala: ila alidkhir. Kasabka waxaa ka mida, ilaa kasab baan ku jirnaa, ganacsigu waa sabab min asbaabi alkasbi aw ariiq min atakasub, xoolaha lagu kasbada buu ka mid yahay. Waxaa kaleetoo ka mida sanaacada, sanaacada iyaduna ka mida gacanta laga qabto. Waliajli dalika halkan marka baab wuxuu ka dhigay maa qiila fi sawaaq. Sawaaqiintu waa dadka saaniciinta oo gacanta wax ka sanceeya oo birta hagaajiya oo waxyaalahan macaadinta dhalaaliya, oo dadkaasa waxaa la yidhahdaa sawaaqiin. Maaragta, baabu maa qiila fi sawaaqi. Wa qaala Taawuus, Taawuus wuxuu yidhi, waa Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, isagoo ka warramaya nabigu Maka iyo xurmadeeda: laa yukhtalaa khalaahaa, cawskeeda lama rujiyo. Wa qaala Alcabaas, Cabaas baa marka wuxuu yidhi: ila alidkhira yaa rasuula Allah, idkhirka nooga reeb, waa nooc cawska ka mid ee Maka ka baxa. Fa innahu isagu liqaynihim, kuwooda sawaaqiinta oo xadaadiinta ah ee sunnaacda ah ayaa ku intifaacee, wa buyuutihim, iyo guryahoodaba, guryahoodana way ku waabaan, meelaha maaragtay balbalooyinka iyo waabbay ka dhigtaan hoos u noqoto. Faqaala annabiyu sala allahu calayh wasalama: ila alidkhira, idkhirka mooye. Yacni nabigu markuu xurmada Maka ka hadlayey, inaan cawskeeda la rujin, oon geedaheeda la goyn, oon qodaxdeeda la jebin, oon ugaarteeda la didin, ayaa markaa Cabaas ibni Cabdilmutalib uu intaa ka daba tegey oo yidhi idkhirka. Idkhirkuna waa nooc cawska ka mida oo dadku aad ugu intifaacaan. Qolooyinkan saa'iqiinta ee sunnaacda ah waxaa weeyaan laba siyoodba waa ugu intifaacaan. Meelo yaroo waabahay deggan yihiin ee waabtaas Waa ku waabtaanoo hoos bay ka dhigtaan. Midda kale, dabka markay hurinayaana cawskan lagu huriyaa, ila dabku qoryo waaweyn marka hore kuma huri karo, maaragta. Waxaa kaloo soo arooray qubuurta qofka markii laxadka la geliyo, intaan ciidda lagu rogin qabriga in cawskaa laga buuxiyo idkhirkaa, si aynan ciidda xooggeedu aynan u jabin laxadka, oo markii qubuurta lagu shubo ciidda lagu shubayo ah. Nacam, taana waa soo aroortay. Marka wuxuu yidhi: ila alidkhira fainahu liqaynihim wa buyuutihim. Qaynka marka waxaa loo jeedaa waa nimankaa sunnaacda ah oo saaniciinta ah. Marka xadiidkan waa lagu sheegay alqaynu hum alxadaaduuna asunaac asaa'iquun. Yani baabkuna baabu maa qiila fi sawaaq. Sawaaqiintu waa xadaadiintaas, waa qaynka la sheega, waa iyaga. Caliy bnu Xusaynin ana Xusayn bna Caliyin radia allahu canhuma akhbarahu ana Caliyan calayhi asalaam qaala: kanat lii sharifun min nasiibii min almaghnam, wa kana annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam أعطاني شارفا من الخمس، فلما أردت أن أبتني بفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم واعدت رجلا سواغا من بني قينقاع أن يرتحل معي فنأتي بإذخر أردت أن أبيعه من السواغين وأستعين به في وليمة عرسي. علي بن حسين ابن علي بن أبي طالب waxaa weeyaan Cali bn Alxuseyn Zayn Alcaabidiin raximahu allahu tacaala. Nin wuxuu ahaa caalim ah oo caabid ah oo zaahid ah. Shicir wuxuu leeyahay runtii yani yubki, axad qalbigiisu qoyan yahay oo maqlaa oon booyini ma jiro. Mubki xaqiiqatan uu ka hadlayo dhimashada iyo mowdka iyo adduunyada iyo waxaasoo idilbu ka hadlaya, wacdi ah kulligiis ayuu leeyahay. Way habboonaan lahayd inaanu abyaadaas inaan wax ka fahamno. Caliy bn Alxuseyn Zayn Alcaabidiin ana Xuseyn bna Caliyin, Xuseyn bna Caliyin oo aabbihiis ah, radia allaahu canhu, akhbarahu wuu u sheegay ana Caliyan, Caliy bna Abi Taalib, waa Caliyu Zayn Alcaabidiin awowgiis weeye Caliy bna Abi Taalib. Nacam. Faatima binti Rasuulillahna maxay u tahay? Ayeeyadii, ayeeyadii wey. Ana Caliyan calayhi asalaam qaala, wuxuu yidhi: kaanat lii shaarifun. Shaarifku waa neef geela, hal baan lahaa, min nasiibii min almaqnam. Hashaas marka waxay ahayd nasiibkaygii iyo sahmigaygii aan khaniimadii mushrikiinta laga khaniimaystay aan ka helay. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahayna wuxuu ahaa actaanii mid isiiyey shaarifan, neef kaloo geelahuu isiiyey, min alkhumusi, khumuska buu iga siiyey. Khumuska Alle iyo rasuulkiisabaa maamula. Khumus buu iga siiyey, khumuskii buu nabigu iga siiyey. Laba neefoo geela uu leeyahay marka, laba rati gaadiid ah. Falamaa aradtu an abtaniya bifaadimata binti rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, markaan doonay inaan Faaduma aan dhisoon guri geeyo, dee nabiga ku mehriyey, waa gabadhiisii, markaan doonayna waacadtu, waxaan la ballamay rajulan, nin sawaaqan, qolooyinka sawaaqiinta ah oo saaniciinta ah oo wax sanceeya, oo min Bani Qaynuqaac, nimanka Qaynuqaac ka dhashay. Qaynuqaacu waxay ahaayeen qabiilo Yahuud ah oo Madiine wax ka deganayd. An yartaxila maciya, inuu iraaco oo fa na'tiya biidkhirin, idkhir aan soo wada guranno. Aradtu, waxaan doonayey, an abiicahu, idkhirka inaan asaga ka gado, inaan idkhirka gado min asawaaqiin, Kuwa sawaaqiinta ah inaan ka gado, ayagaa gadan jiray, kuwa saaniciinta ahee xadaadiinta ahee birta sanceeya, oo wa astaciina aan u kaalmaysto wixii aan ka gato bihi isaga fii waliimati cursii, yacni arooskayga weliimadii aan dhigi lahaa inaan u kaalmaystaan rabay. Idan marka waana waqtigii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama. Caliy bni Abi Taalib wuxuu go'aansaday labadaa ratiyo laba neefoo geela inta wato oo duurka aado oo idkhar soo guro oo soo raro oo suuqa keeno inuu gato, soo ma sawaaqiintana uu ka gado, sawaaqiintana uu ka gado, ilaa ayagaa u baahane, soo ma? Idan marka sawaaqiintu waxa ay ku samaynayaan waa maxay? Dabkay ku hurinayaan, ay ku shidanayaan, ay wax ku sanceeyaan. Idan sancadooda waa xalaal, waa noocun min alkasbi, soo ma? Midaan kaleetoo dee cawsoo gurashada iyo soo raridda iyo gadidiisa nafteeda soo waxaan gacanta laga qabtay, sooma? Qoryihii la gurayo xargaha loo qaadanayo kale bay la mid tahay. Iyaduna waa dariiqo kale oo kasab ah oo min camali alyadi ah. Marka umuurahaasoo idil waa umuuro matluub ah oo qofku hadduu wax ku kasbo kasabkiisu uu xalaal yahay. Naqtasir bihada alqadri. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.